Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan jecelahay. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Allah in sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan sugayey dadku intay soo badanayaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, mar walba waa idin jecelahay, Allah idin jeclaado. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Hilaal waan kuu jeedaa, Hilaal saaxiibkay, Qadro Xaaji, Ayaan Axmed, dhammaantiin soo wada dhawaada, soo wada dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa mahadsan tahay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayaal. Kenya oo hadashay, soo saartay bayaan arrinta badda ah. David Swan oo hadlay, cidda shirka eelaboorka ama Aadan Cadde ka dhici doona ama taalada isheeg, maxaa la yidhahdaa, elboorka ama hoolka weynaa elboorka cidda u dhexeeyo ayuu sheegay. Wax badan oo dadku ay isla dhex marayeenna halkaas. Wacalaykum assalaam Elen Bos, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, waa inii wada jeedaa inta aan maqalkooda iyo muuqaalkooda aanan hadda oo qoraalkii dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan, Allah ina sharfo. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, inkastoo aniga haafar ayaantan haafarna war ka badan male. 5:02 waay, shantii marka waa ka baxa oo wallahi. Marka dadka videoga hadda isgaarsiiya, soo boobsiiya. Waxaan ka hadlayaa keliya muxuu ahaa Kenya oo qoraal yaab leh u soo dirtay maxkamadda adduunka, maxkamadda ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunka oo Heeg ku taalla ayay qoraal usoo direen. Qoraalkaasi muxuu yahay? Qoraalkaasi muxuu yahay? Waa in la wadaagi doonaa. Sorry, meshadaan lugta gashto waa sidaas, waa silmaama, haddana waa qaada. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Dowladda Kenya ayaa qoraal 11 qodob oo ay kaga hadlayso sababaha ay ka maqnaanshaha dacwadda badda ee dhowaan ku dhawaaqday maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Soo dhawaada, videoga share garay, koronka buuxiya. Kenya ayaa cadaalad darro ku tilmaamtay in maxkamadda ICJ ay bilowdo dhageysiga galdacwadeedka iyadoo ay Kenya ka maqan tahay, walow ay iskooda ay uga maqnaayeen ayaa cidna aanan ka hor istaagin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Qoraalka oo ay soo saareen oo ay ku taariikheeyeen maanta oo 19 Maarso, waxaa dowladda Kenya eedda gaar ah dusha uga tuurtay Cabdi Waaqi Yuusuf oo ahaa madaxweynihii hore ee ICJ, kaas oo ay ku sheegeen inuu dhinac u janjeeray, waana shaqsi ka soo jeeda Soomaaliya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ayaantan banaanka waa kala waxay noqonayaan qoraallo. Waxyar ii dulqaata, taleefanahaysa wacaayey. Inkastoo aysan maxkamadda Nairobi soo bandhigin caddaymo xaqiijinaya waxyaabaha ay sheegeen, waxyaaba badan oo hadda ay ka sheegeen Cabdiwahaab uu qeyb ka gal shirka uu qaranka Soomaaliya ku matalo, isla markaana uu garab taageerayey, muujinayana soomaalinimadiisa, waa waxaan qiiloohin. Kabacdii qoraaladaas markay maanta ka soo baxeen, isla maxkamaddu maanta qoraalay u dirtay oo ay wax caddayma aysan u haynin. Kenya oo weli gilgilasho, xanuun, guuldaro wadata ku soo fool leedahay ayaa sida kale sheegtay in duruufta saddexaad.
Ay uu ka mil yahay kiiska, taasoo ay ku sheegeen inuu ganacsi halkaasi ka leeyahay. Bal fiiriya kiiska kale oo ay ku soo dirtay inay Kenya ay already baddeennii beec geysaba oo ay ka sugaysay shirkado inay jawaab u soo celiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay qoraalkaas ku sheegeen in arrinta gacanta saddexaad ay ka walaacsan leeyihiin, qadarna ku tahay xasiloonida iyo nabadgelyada Geeska Afrika. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qoraalka oo ay maxkamadda ICJ u dirtay waxaa ka mid ahaa howl aan shaqo ku lahayn kiiska oo ka mid ahayd inay dadaal badan ku bixiyeen nabadgelyada Soomaaliya, iyadoo dagaal kala hortegayeen xarakada Al-Shabaab, sida kalena ay magangelyo siiyeen shacab aad u tiro badan oo Soomaaliyeed. Maxaa iska qusay Soomaaliya oo carartay iyo arrinta badda? Maxaa iska qusay? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kenya meelay dowladda Soomaaliyeed garab ka siiday ama Al-Shabaab kula dagaalantay ama deegaanay ka saartay yaa sheegi kara? Intiinaan daawanaya ma jirto. Kiiska maanta ay soo saareen 11-ka qodob ay ku jirto inay Al-Shabaab la dagaaleen oo Soomaaliya dowladdooda garab siiyeen oo shacabkooda magangelyo siiyeen. Mararkeyda inay shacabkeena magangelyo siiyeen oo Soomaaliya qaxooti aan xaggu aadeen waa sax, laakiin meelay Al-Shabaab kula dagaaleen oo ciidamadoodii Kismaayo meesha jooganay fadhiyaan, hal maalin tuulo ka mida ma aadin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay sida kale sheegeen in diyaar garowgii ku aadanaa dacwadda badda uu hoos u dhigay cudurka coronavirus, kaasoo oo mar kale kusoo laba kacleeyay adduunka. Iyakoo waxay haystaanba dhaqaatiir iyo isbitaallo waaweyn. Annaga isbitaalladeena dhaqaatiir waaweyn iyo Soomaaliya midna ma jirto. Ilaa hadda waxaa lala tacaalayay baalishii naqaska, iyakana isbitaallo waaweyn oo naqaska u hayaa jirta. Wuxuu dib u dhigi kara male. Annagoo corona dadkayna dhimanayaan aan aadnay baddeena. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaas cidna qiil uga noqon mayso. Ugu dambeyntii Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya ay wada ajende dhul ballaarsi. Bal wargeyso. Ugu dambeyntii Kenya waxay sheegtay in Soomaalidu ay wadaan ajende dhul ballaarsi ah, islamarkaana ay ballaariyaan in qaab diblomaasi lagu xallin kiiska badda, loona tixraaco xuduudihii dib loo asteeyey 1900 laba xuduudihii dib loo asteeyey 2014-kii. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Xuduudihii waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Wax kaa yaabiyo waa arkay intaan noosha adduunka, wax kaa yaabiyo waa arkay intaan noosha. Waxay ii dulqaata. Waxaan tusi rabaa baddan markii la saxeexay ama markii la qaatay. Qoraalka waa iga lumay hadaatii oo la iisoo diray, yaraa iisoo diray. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga hadlayo badda kiiska, marka waxaan idiin sheegayaa qodobadaasay soo saareen. Waa iga baxay qoraalkaas, qofkii soo diray dib inaan u raadiyo. Marka arrinta Kenya arrinteeda waa sidaas. Maanta 11 qodob ay soo saareen, waxay u gudbiyeen maxkamadda adduunka. Intaba wax ka jira male. Soomaaliya balballaarsay rabtaa. Soomaaliya qaxootihaan aan usoo dhaweynay, ciidamadeena Al-Shabaab ay deegaano badan ka saareen. Waxaasoo dhan wax kiis badda quseeya, wax kiiska badda quseeya dhan kuma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kenya iyadaa dhul ballaarsi wadda, iyadaa dadkeena leysay, diyaaradooda dalkeena kusoo xadgudbay, ciidamadooda kusoo xadgudbay, ilaa hadda Kismaayo fadhiyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waaya, waan ku gudbanaa Kenya. Iyo Kenya mar dhow waxay heli doontaa dhirbaaxadii ugu dambeysay, kiiskii ugu dambeeyey waxaa loo ansaxiixi doonaa Soomaaliya ayaa iskale. Ilaa intaasoo cibir cid ku xadgudbi karto male. Dhulkaas dhul Soomaaliyeed waa ba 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 kala tagnaa. Kenyana waxay haysata male. Allahu akbar. Soo dhawaada. Marka waxaan gelanaa David Swan ayaa wuxuu soo saaray galabta bayaan ah cidda shirka Xalane ka qayb galaysa. Wuxuu sheegay inuu shirka u dhexeeyo maamul goboleeda dalka iyo dowladda Soomaaliya. Cid kale oo ku jirta ma jirto. Wax isbahaysi la yihahdo ku jiro ma jirto. Wax la yidhaahdo midooda musharaxiinta ku jira haba yaraate ma jirto. Shirkan wuxuu u dhexeeyaa saxiixayaashii.
17-dii Sebtembar 2020-kii. Bal warkeyga si fiican bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Shirka oo Xalna ka dhacaya maanta, David Swan, qof walba ha fiiriyo, websaytada ha galo, meel walba ha galo, Twitterkiisa ha galo. Wuxuu sheegay inuu u dhexeeyo maamul goboleeda dalka iyo dowladda Soomaaliya, wax xisbi siyaasadeed la yidhaahdo. Waxaa wararkii ugu maqaalaa markii loo gudbiyey galabta waraaqad ay ku qoran yihiin inay si wada jir uga qayb qaadan doonaan guddoomiyaha aqalka sare Axmedoobe iyo Deni, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lixdaas nin inay uga qayb geli doonaan xisbi ay xalay ku dhawaaqeen ah xisbiga burburinta qaranka Soomaaliyeed. Kaas inay uga qayb galaan ayaa keentay warqadan inuu ka soo jawaabo markii ay u direen safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya David Swan. Wuxuuna sheegay in uu u dhexeeyo shirka Xalna ka dhacaya saxiixayaashii 17-dii Sebtembar 2020-ka ee lagu seexay magaalada Muqdisho ayaa la adiyeynayaa, isagii ayaa la seexayaa, qodobadiisiina lagu dhawaaqayaa, khilaaf dambana laga joojin doona Puntland iyo Jubbaland. Waxaa tegi doona maamul goboleedii dalka. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Xaaji Muuse oo kuu jeeda inay isbahaysi intay dhistaan oo ku dhuntaan. War isfahmaya adeer. Isbahaysiga waxaa loo sameeyey inay uga qayb galaan, inay isbahaysahaan uga qayb galaan. Annagu waxay nimankii meeshaas shiray laba ninaan ka ogolnahay, Axmedoobi iyo Danile shirka uga ogolnahay, oo wallahi cid kale guddoomiyaha aqalka saraan loo ogolayn, nimankan waxaan loo ogolayn kale ee tuugada. Cid loo ogol yahay haba yaraatee ma jirto. Qof walba sidaasoo ogaada, qof walba waa mahadsantahay. Waan kaga jawaabi doonaa komadiidiin, waa ka jawaabi doonaa, raalli ahaada. Waa mahadsantihiin, qof walba komadiidiin waa uga soo jawaabi doonaa. Cumar Cir, waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, nimankan waxay ugu talagaleen, bal warkeyga dhegeyso, nimankan waxay ugu talagaleen in xisbigay u samaysteen. Xisbiga waxay ku soo aadiyeen arrinta badda, xisbigaana waxay ku soo aadiyeen inay badda, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, kiiska badda in ay Kenya iyo Imaaraadka uga dhuntaan, ay yidhahdaan weli anaa dagaalkan ku jirnaa. Waxaa kale oo xisbigaani u samaysteen inay yidhahdaan waxaa uga qayb gelanaa shirka doorashooyinka. Axmedoobi iyo Deniyaa ku dhuuntay si ay dhowdii loo yidhahdo nimankaan hala keeno, ee berina yidhahdaan Axmedoobi iyo Deni maya, haddiise nimankaan ka qayb galan ma ka qayb galan. Sheekadoo dhan waa lala socda adeer, annaga step step baa ula soconaa, ragga la jooga annaga wax noo soo gudbiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Nimanka la joog ayaa noo soo gudbiya. Hadda wararka aan helayo oo galabta aan helayo, David Swan warkiisa iyo warka meesha ka soo baxaya labadaba waxay sheegayaan David Swan waxaa lagu yiri ama in xisbi ahaan looga qayb galo. Waxaa loo gudbiyey xisbi ay ku midaysan yihiin Axmedoobe iyo Deni, guddoomiyaha aqalka sare, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bes lixdaas nin. Waa xogta keliya aan helay galabta in loo gudbiyey ay ka qayb gelayaan shirka meesha ka furmaya. Isla David Swan galabta wuxuu yidhi anigu waxaan aqbalanaa oo shirkaana u dhexeeyaa 17-dii Sebtembar 2020-ka qodobadii ahaa, kaasaan ayidanaa, kaasaa loo fadhiyaa. Waa mahadsanta, kaasaa loo fadhiyaa, qof walbana sidaasoo ogaado. Waxaas waa wax Axmedoobiyo waxay iska wadaan waxaas iyo gadaa ciidan la geeyey iyo gada ciidan ku filnaa jooga anaan soo arkay. War guuto mataqaan? Guuto aad jooga markii Cabdirashiid laga ciirinayay, hurinaa joogta hadda, hurin ciidamada kala barta adi, wallahi inaan beenii sheegin. Ciidamo waxaa joogay dhammayn 800, 800 ciidamada dhammayn ayaa Kenyaatigii ka saaray Axmedoobe, ciidamadii Cabdirashiid Afqalooc iyo Cabaas Gurey waxay wateen iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo katiibishada ku dhacday iyo waxaasoo dhan. Ciidamo waxaa ceeriyey 600, 300 magaalada ka saaray. Hadda waxaa jooga, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun, maba la xisaabi karaba, ugu yaraan 10,000 oo ciidan waa joogta, 10,000 oo ciidan waa joogta. Bal warkayga si fiican dhigi, ciidamada la geenaya xaytaa anaaba tegey gada adeer, aniga weydiiye gada maanta haddii 500 la geeyo waxba ma ka tirayso. Ciidamada waa joogaan, ciidan ku filanaa jooga, ciidan ku filan.
Ayaa jooga. Ciidana la geeyey Gado. Waa waxaas, waa waxay mucaaradku iska jecel yihiin, waa waxay jecel yihiin. Anaa adeer anaa tegey, isinka Ilaahay, Ilaahu haddaan been kuu sheego caawa layfkayga dambe Ilahay may keentuso. Askariga Kenyaatiga saasa iskugu jeedin, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa idin dhaartay, qofna nooma dhexin. Aniga askariga halkaasuu fadhiyey, halkaana taagnaa barta xuduudka aan ka leehay. Ciidankayga meesha joogana qodka ugu qodan yahay iyo xarunta ciidanka iyo isin kale waa isku jeednaan ku dhahay. Taangiyadooda iyo kastanka waa taqaani, kastankaan hor istaaga aniga xagga uska xataa way dhihi waay, kastankaan saas hor istaagay. Markay dhegeyso adeer, ciidan ku filana Gada jooga, ciidan ku filan oo qaran Soomaaliyeed daafacaya. Maa Axmed, ciidan Axmedow loogu talagala ma adeer, ciidan loogu talagalay xuduudka inay daafacaan oo qaranka daafacaan oo annagana daafacaan ayaa jooga, ciidan ku filan Gado. Ciidana maanta la geeyey qofka ku dhahayo waa iska sheeko, waa iska kicin, mataqaanaa kicin. Ciidan ku filana jooga Gado wallahi, oo dabaabaadkooda wata. Anaa kow ka ahaa markii ciidan taangiyada baabuurta qufulan oo ay keeneen ciidamada, maxaa la yidhahda, Turkiga, maalintii la geenaya qeybaan ka ahanay. Ani maalintaan tegey saddex diyaaradaa ku tagnay, diyaaradda wadda baabuurta waaweyn iyo laba baabuur oo ciidanaan ku tagnay. Dhowr beriyaan joognay Doolow, waa ka tagnay, Beledxaa waa tagnay. Marka ninka kuu sheekeynaya waa ninkii tegey. Waxaan tagnay xerada ciidamada ugu weyn ee UK aan tagnay, oo ciidamada aan la soo baashaalno, bariis la cunno, hilib la cunno, geel u geeniyo, bustayaal u geeniyo. Ciidan ku filan iyo tigni ku filan iyo dabaabaad iyo rasaas ku filanaa jooga. Ciidan qaran Soomaaliyeeda jooga, dhalinyaro wada carab oo tababarkii ugu dambeeya soo dhamaysta ku jira. Ciidan la geenaya maanta maxay soo kordhinaya? Waxay soo kordhinaya maa jaa already ciidankii loogu talagalay Kenya ee xuduudka daafici lahaa waa joogaan, waa kuwii loogu talagalay haddii xabaddu bilaabato Islii inaysa istaagin. Oo wallahi Islii shagataba yaa la duqeynaa. Marka ciidamada la duqeynaa oo Islii maa madaafiic lagu garaaca? Maya. Within 30 daqiiqo xabadda hadday bilaabato Isliyaa lagu sheekaysanaa, wallahi iyo billahi tallahi. Ciidan ku filnaa jooga, ciidan ku filan adeer maa ciidana la geey Gadaa, ciidan la geeyey iyo waana la abaalmariyey. Maalin dhoweyd lacagaa loo geeyey, wallaahi billahi tallahi haddaan ogaan lahaa waa iga tageen. Xataa wasiirka maxaa iga tagtaa? Wasiir waa ku wadi lahaa, waa ku raaci lahaa. Lacagaa loo geeyey ciidamada xuduudka dhan oo jooga, dharaa loo geeyey, rasaasaa loo geeyey, abaal waa la dalacsiiyey saraakiishooda qaar. Adeer waa baashaalo hooyaa. War hadee adig ciidamada Gada la geeyey qof kugu sheekeey waa nin xanuunsan, nin xanuunsan. Ciidamo waa tegi karaan, waa la geen karaa oo kuwo kalaa laga soo bedeli karaa, oo ciidamo waa tegi karaan oo ma tegi karaan ma ku dhigi karo. Laakiin Gado ciidan uma baahna, ciidan ku filnaa jooga, ciidan daafaciya. Aniga waxaan la dagaalamanaa Kenya waa adeer, Axmedoobi iyo Afqalooc iyo waxaas lama dagaalamana adeer. Ciidanka Gada jooga waa ciidan qaranka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalamanaa aniga Kenyaati. Aniga markaan tegay waad aragteen ciidda godkaan ku shubay, askari Kenyaatiga waa ii jeeda. Horay si fiican dhegeysa adeer. Meesha waxaa jooga ciidan Soomaaliyeed waa barwarkayga dhegeyso. Ma tegi aniga ma tegin, ma tegin Gado, Puntland ma tegin, Jubbaland, maxaa la yidhahda, Gado oo aan kasoo, maxaa lahay, Galmudug aniga kasoo jeedo ma tegin, Koonfur Galbeed oo aniga kasoo jeedo ma tegin, Hirshabelle oo aniga kasoo horjeedo deegaanadeydii midna ma tegin. Gadaan tegey Gado, dadku waa la yaabeen. Warniyo ninka adi maalataada meelahan maa iska tegtido, salli lagu dhigo, qara lagu siiyo, geel lagu qalo, Galmudug maa tegtido dalxiisada iyo adeer waxaas aniga uma socon adeer. Aniga Ingiriis markaa ka imaana dalxiis uma imaan, waddanaan ku dalxiiso waa joogo, qurux badan meel walba waa joogo adeer. Keliya an waxaan rabay Kenyaatiga inaan u sheego inaan dalkan aniga leeyahay, dalka inaan leeyahay, xuduudka aniga leeyahay, oo ciidanka jooga aan u sheego inay leeyihiin. Khudbadeeda halkaan ku jirta adeer. Adeer wallahi Farmaajo ma joogtiin ayr, wallahi waxaad u joogtiin dalkiina iyo dadkiina iyo shacabkiina u joogtiin. Waa soo dhiirigelin. Maxaan ka bacdi samaynay? Inaan ciidankii anaan u heysay oo subaxdii hore intaan hurin intaas aan keenno oo heeso loo tumo, kabacdi la furuntaad gala, kuwii kalena la soo bedelo. Allahu akbar. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka Gadaa ciidan la geeyey, Gado lacagaa la geeyey, ciidan iska lacagaa la geeyey oo waa lasoo dalacsiiyey saraakiisha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka nin xanuunsan waa fiiri, waxaan kuu sheegayaa madaxweyne Farmaajo inay nimankan jecel yihiin inii sheegaya, inay arkaan inay jecel yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku yidhi nima salaami. Farmaajo waa yimid, duugti waa yimid, nima salaamin. Labadii hore madaxweyneyaasha ma salaamin. Walweer adig ma mudnaanta koowaad Farmaajaale, mudnaanta koowaad wallaahi oo billahi watallahi Farmaajaa, Farmaajaa in la salaamo leh. Isagaa madaxweynihii dalka ah, isagaa wuxuu yahay shaksiga koowaad ee mudnaanta mudan. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Aniga haddaa meeshaan saan u taaganahay oo safkaan ku jiro, janaasada aan sugayo, Farmaajo inuu ii yimaado maaha, aniga inaan u tago waayo, inaa inaad ag istaaga xataa madaxweyne muwaasata ah. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo salaamay hadduu rabo gacantu ceshanaa, Firaadi firaadi, madaxweynaha nama salaami, saasaa la iska leeyahy, madaxweynaha nama salaami. Ha wareesaadi. Haddana Axmedoobe kulaha 11 beriyaan joogay, wax soo dhaweyna iyo wax imaanshaa maar yaa ku imaanaya? Tugyo tugyo shabaabka yaa ku imaanaya? Adiga xalna ku carare, maxaa ciidamo usoo qaadanaysa haddaa xalna ku cararaysa? Waa meelahan degta oo isku waardiyeysa. Wallahi adi ciidankaaga halabeen madooba hab laga siin lahaa. Tugyo shabaabka khiyaanoolaha, tuuga dalkeenna iyo dadkeenna gatay, adiga iyo kuwii badda gatay wallahi isku midaati. 30 xabo in laydinku dhufto, muslimada Allah iga saar, 30 xabo saas in laydinkugu dhufto. Ani maba ina arki karaba, nasiibkaas maba liibi. Ilahay aan ku dhaarto, 30 aan ku dhufan lahaa. Ilahay aan ku dhaarto, iga qora hadda, idhegeysta kuwa mucaaradka, Axmedoobiya Deni meelihiisoo istaaji. Muslimada Allah iga saar, mid walba hal qasr aan ku dhameen lahaa. Wacaladu dhalay oo Imaaraadka oo Kenyaatiga oo dulliga oo dalkeennii gatay oo carruurteennii iyo baddeennii iyo imaaraadiisii. 11 beri miya arag? 11 beri cid ku arkay ma balaayaha ku aragtay, shabaab iyo imaaraad yaa ku arkaan. Bax Kenyaati, ma madaxweyne Farmaajo kuu yeeray? Madaxweyne Farmaajo intuu ina casuumu yiri imaada, waa diideen. Kulahaa saaki xali kulahaa 11 beriyaan joogay, wax ii yimid iyo wax iga warahayay, anaa imid, anaa isku yimid. War naga tag, bax. Yaa ku dhegaysanaya? Adaa isku yimid. Yaa ku yiri imow? Yaa ku yiri imow? Farmaajo maa kuu yeeray? David Swanan kuu yeeray, orod u tagno la seexno David Swan. Waragaydi, David Swanan kuu yeeray, yaa kuu yeeray? Farmaajo waa ku balamiye, waa diideen. Farmaajoa kugu imaanaya meeshaa ku jirta dulli dulligiisa. Waxaasoo kalea Soomaaliya ay ka hormari la'da oo Kenyatta ay leedahay Soomaaliya dhulbalaasay rabtaa. Soomaaliya dhulbalaasigaa rabnaa aw manaa weli kusoo xadgudbin. Mandheera maalinood intaan tagno ciidamadeena ka soo noqon. Marogay si fiican u dhegeyso, dhulbalaasigu sheegaya maxay tahay? Marogay si fiican u dhegeyso. Qodobada uu ku hadlayey madaxweynaha Kenya oo hadda maxkamadda gudbiyey waa qodobo ay soo qoreen nimankan oo maxaa la yidhahda, guddiga burburinta qaranka Soomaaliyeed, nimanka la baxay xisbiga burburinta qaranka Soomaaliyeed, nimanka la baxay ayaa u qoray oo warqadda ku yaallaba. Soomaaliya waxaan siinay caawinaad. Soomaaliya waxaas hadda Etoobiya soo kama dhicin dagaalo. Aawey gabdhihii cadcadka ee quruxda badnaa? Aawey Itoobiyaanka? Waxay u carareen Suudaan, u carareen Suudana magangelisiin. Beri dalkooda hadduu nabad noqdo soo noqonaya. Suudaan ma waxay ku leedahay dhow dadaa magangelisiin? Waxaas adar meesha wax lala yimaado, wax lala yimaado hab yaraatee maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo ima salaamin, Farmaajo ima salaamin. Farmaajo ma adi ku salaamayaba? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Maba taageeraya adi hadduu ku salaamay. Wallahi hadduu adig ku salaamo, raalli hada, adi hadduu ku salaamo maba taageerayo, maba taageerayo. Farmaajo ima salaamin iyo 11 beriyaan joogaa, Farmaajo ima imaan iyo iyo ka dhanba. Farmaajaaba Ilahay ku quflay, Farmaajaaba Ilahay ku quflay. Farmaajo rabaa inay ku soo caanbaxaan. Nin walba oo hadlaya, nin walba hadda kuwii xalay hadlayay, niman isku tegay oo xisbi samaystay oo fiiri, nin tuuga hadduu ku yidhaa gurigan ku waardiynaa, ka warram ya ninaa wuxuu yidhi ninkaas ma taqaana? Haa, ninkaas nin moobeeladu dadka ka xadaa, xaafadda wax dadan dadan hadduu arko horuu ka qaadanaa. Kaas kale maaragtay habeenadii guryuhu wareegaa. Mid kale niyo ninkaas mooryaan waa biskooladu qaataa, dadku dhaca. Saddex nin oo isla socoto waay. Saddexdiyaa ii yimid markaa, aniga ii yimaadeen. Guddoomiye, ma fiican tahay? Haa, xaaladda ka warran niyo? Aniga waa aad iyo aad u fiicannahay saaxiiba. Xaafadda wax ka degannahay, xaafadda niyo tuuga kusoo badatay niyo, tuugada ina habeenkii iska dhicino waay. Marka haddaana aragtiin anagoo saq dhex wareegan, tuugadii ayaan raadinana. Waranaysaa haddaa anagoo arag saq dhex anagoo wareegan, bal warkayga dhegeyso, saq dhex anagoo wareegan haddaa aragto, tuugadii ayaan raadinaynaa. La socda ayaan tan moobeelada meelaha lagu dhacaa. Gabar ayaan dhow moobeelada laga dafay guri meesha, waa nimankii dhacay. Wareereysadii wararkayga si fiican u dhegeyso. Wareereysa nimankii tuugada ani waxay leeyihin oo ku waardeynaayo guriga dharka saarnay oo lainii waardeynaayo, abaayadaa meesha hadday boorso uga tagto waa la waardeyn. Waa nimankii dhacay, nimankii tuugada ay badda gatay oo dalka dhibaato geliyey oo hadda dhibaatada iyaga laftigooda ay ku hayaan oo maanta xasilooni darada noo diidan ayaa waxay yidhahdeen waxaan nahay guddiga badbaadada, badbaado qaran ayaa nahay. Kulaha guddiga badbaado qaran ayaa nahay oo baalkii dalkaan badbaadinaynaaba. War waaba fiicantihiin hadiiba dal idinkoo tuga aad ana noo badbaadinaysiin. Wallahi horta aada u fiicantihiin, wallahi inaan been kuu sheegin, aada u fiicantihiin, aada u fiicantihiin. Haddaaba anagaan leedihiin dalkaan inii badbaadinanaayo, dalkaan badbaadinanaayo, haddaaba leedihiin nimankii badda gatay oo dhibaatada baddana geliyey oo gabdhaha gatay oo bangiga adduunka lacag kala dashay, Oo nimankii badda intii gateen la weydiiyey, yidhi aniga ma gadan, hebel baa la weydiiyey, hebel wuxuu yidhi hebel la weydiiyey, saddexdooda nin walba midkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif ma ogyahay? Warkayga dhaafaa layidhi. Wallahi ninkaas waa u duceeyey oo Universal u shaqeynaya, Cabdixafiid. Wuxuu yidhi niyo aniga kuma weydiinayo, aniga wax kale kuma weydiinayo. Sheekh Shariif wuxuu sheegay inaa badda labadiina gadateen, adiga Sheekh Shariif ma kula ogaa? Ee maya, golihii wasiirada aniga kuma weydiinay. Madaxweynaha wahaa si waa nala ogaa, waa nala seexay. Haddana wuxuu ku leeyahay dalka Soomaaliya lay dhiibo, dalka Soomaaliya isaga Sheekh Shariif iyo kii caloosha weynaa oo isagana Imaaraadka dilay Cabdirashiid kulli meesha joogaan. Waxay ku leeyihin badda anaa madaxweyne noqonay, dalkaa nala dhiibo, mana ani dal inii dhiibanin. Waxanuusantiin soo nimankii badda naga gato, carruurta gatay oo hantida qaran gashay, dalka baabi'iyo, shabaabka diris lahayo, hantida iska boobi jiray, sooma tihin? See dal layna kugu dhiibaa? Oleereysaa. Marka nimankaa niman xanuunsan waaye, Ilaahay ha caafiyo. Waa niman dal shisheeye u shaqeeya. Weli waxay moodaan damiirkii dadka inay dhintay. Damiirkeena ma dhiman, wallahi damiirkeena waa noolyahay. Adeer, anagu waa madaxweyne Farmaajaan la dhimaynaa, madaxweyne Farmaajaan la dhimaynaa, isagaan soo saaranaa, wuuna imaanayaa 10 sano oo soo socota. Anaa kuu sheegay, kugu bishaareynaya inuu madaxweyne sii ahaan doono oo wallahi anaa ta shaki inaysa iga jirin. Adeer, wuxuu ku imaanayaa kalsooni shacab. Adeer, wuxuu ku imaanayaa rabitaan shacab. Adeer, wuxuu ku imaanayaa ciidan. Adeer, wuxuu ku imaanayaa ciidankoo jecel, dalkoo jecel, ciidoo jecel, baddoo jecel, hawadoo jecel, agoontoo jecel, indholayaasha jecel ayuu ku imaanaya. Mana diidi karti adiga, cid ku rabto ma jirto. Islaantaas madha halkaas fadhi haddaa u tagto, aad tira eedi Sheekh Shariif ka hor naga tag, ay leedahay balaayadan ana yuusa Ilaahay hana badbaadiya, naga tag, kii badda gatamo. Eeda Xasan maalki waxaa ka warantaa madaxweynihii kale muxuu ahaa? Sheekh Shariif maya, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ka waran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Eedaba hadda ka horba gabadhaydii oo Sacuudiga geystay, Ilaaha ii soo celiyey, Farmaajo ii keenay. Ma rabo cid inay rabto ma jirto, cid bini aadan oo ina rabta oo dalkaan iyo dalka ina ku aamini karto wallahi ma jirto. Wallahi waa idin artay adeer, dalkan dowladaa ka jirta, qaranaa ka jira, ciidanaa ka jira. Ama guddi samaysta ama isku taga, waxba ma deli kartiin wallaahi. Saas markaan ku weydiin, wallahi maalin dambe haram cadaa idin imaanaysa. Anii weydi adeer, ma shiri kartiin, xataa masquul ma geli kartiin, qolka aad ku joogtiin ku xaara ku kaadiy aa imaanay wallahi. Farmaajo ciidana noo haystaa, Farmaajo ciidana noo haystaa. Bal markay dhaysa wax walba xataa waa isku day, dadka waa qaldi weyseen. Ciidamada u wato kulli waa Mareexaan. Markaasaa loo soo tiriya, intaan ciidan Mareexaan miya? Haram cadkaa taqaana Mareexaan miya? Gorgorkaa taqaana Mareexaan miya? Waa iska aamusay. Maya, kuwa oo Facebook igu jiraan tusayno, kuwa ani Facebook igu jira waxaa laga yaaba fiiri charity hadda ani qof masaajida hadda aan soo caawinayo, leegta fiiri inta saartay, leegta inta saartay fiiri, laba qofood saddex qofoodna dislaagay saareen. Masaajidkaasuu ka xun yahay, masaajidka la caawinayo mar buu ku leeyahy. Marka dad nin intuu iska soo dhigo oo u yidhahdo Farmaajo waa tuug, laba nin oo leegta saarta lama weynayo. Marka intaas keliyu ka rabaa, intaas keliyu ka rabaa. Laakiin dadka Soomaaliya ma oga. Ninkan wuxuu rabaa in YouTube-kiisa la daawado, ninkan wuxuu rabaa subscribe-kiisa in la daawado, ninkan wuxuu rabaa in leegta loo badiyo. Qof walba sidaasuu ogaado. Annagu adeer ninkaasa ku kalsoonaa, Ilahay ka sokow isagaan aaminsannahay, Ilaahay ka sokow isagaan aaminay, nafteenna ku aaminay, qarankeenna ku aaminay, dowladdeenna ku aaminay. Maanta alxamdulilah waay. Haddii Kenya ka cabsooto, Kenya Farmaajoy ka cabsooto, wallahi waa tegi waayen, xataa waa tegi waayen. Adeer, dal markaa leedahay madaxweyne fiican haysato oo madaxweyne daacada aad haysato oo madaxweyne muslimna uu kugu joogo, waa xaaladahan oo kale in lagaa cabsado adoo tabarhayn. Haadka Soomaaliya laga cabsoonaya haadka. Hadda maanta ani iyo kasii joogaan haddii ahaan lahaayeen, xataa maxkamadda ma aadi lahayn, awoodaan ku qabsan lahayn, baddaa waa qabsan lahayn, iyakana baxaan dhihi lahayn baday leeyihiin waaya, baday leeyihin, teena maaha, baday leeyihiin aan ka qabsan lahayn, habartiin aan maxkamadda tegisaa dhihi lahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa in salaamayaa, waa guulaysanaynaa, qarankeena waa noo guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. David Swan waa hadlay, wuxuu yidhi shirka wax soo geli kara male. Xalay waxay u shireen inay yidhahdaan aan ka qayb galno guddoomiyaha aqalka sare Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmedoobe iyo Deni, lixdaas inay ka qayb galaan rabeen. Laakiin David Swan maanta wuxuu yidhi maya, wuxuu u dhexeeyaa maamul goboleedada iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. 17-dii Sebtembar 2020-ka heshiis aan ahayn oo soo socdaaba yaraatee ma jirto. Haynu ku taagnaataadeen, ama guddi dhis ama tuugo dhista ama balaayo dhista, shartiina Allah naga duugo. Madaxweyne Farmaajo, guuleyso, guuleyso, waa guuleysanaysaa wallahi, wallahi wacdan ku maray, waa guuleysanaysaa. Kalsooni shacabaa haystaa, shacabkaa kula jira, waa guuleysan doontaa. Annagaa ku garab taagan, Ilahay ku garab taagan, muslimiinta ku garab taagan. Bye bye, I love you so much.
Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furlegan saar. Waan salaamaya. Bye bye, I love you.